Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo dhowaynaynaa maamulkii gobolka ee Puntland, barasaabkii iyo maayirkii iyo wafdidooda ay hogaaminayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waydin soo dhowaynaynaa. Habeenadan xaalad baa ka jirta gobolka, waad og tihiin. Waxaad og tihiin in ciidan Yeyle la keenay. Waxaad og tihiin ciidamadii aaggan deganaa qaybo ka mid inay ay hadda Carraweyn ku sugan yihiin. Waxaad og tihiin kuwo kalena deegaanka magaalada dhexdeeda inay hadda ka dhaqdhaqaaqayaan. Marka waxaan leeyahay maamulka Hargeysa, waxaan leeyahay meeshaad maraysaanba waa aragnaa, meeshaad maraysaanba waa aragnaa. Haddaad moodaysaan kuwaad mushaharka siisaan inay idiin dagaalamayaanna, wallaahi iyagaa idinku ridaya. Soo socdaan idin leenahay, soo socda ayaan idin leenahay. Waxaan kaloo leeyahay dadka deegaankan gobolka Cayn diyaargarow baan u soo jeedinayaa. Wuxuu yidhi nimankii aynu raggeennii iyo dadkeennii kaga samiray ayaa dib inoogu soo noqday. Maantoo kalena talada lama wada laha, rag baa iska leh. Waxaan farayaa dadkan gobolka Cayn inay diyaargarow sameeyaan. Waa laynagu soo socdaa. Maanta waynaynu nafta aynu nimankaas aanay dib u noqono gobolkii Soolaynu halka ka gallaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum.